Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, daawada muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biri channelkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafa caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lacag abaalmarina waxa uu duldhigay taliyihii hore ee Badbaado Qaran Gaylac, waxaana uu kala hadlay sidii markaa loo bilaabi lahaa Badbaado Qaran. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Boocame ayaa hanjabaad waxay u direen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatuur, waxaanay sheegeen in haddii uu cagtiisa uu soo dhigo deegaanadaas guud ahaan lasoo abjari doono. Ugaaska beesha Ciise iyo ciidamuu hogaaminayo ayaa ka soo baxay magaalada Saylac, waxaanay kusii jeedaan magaalada Boorame. Waxay sheegeen inay qaadayaan duulaan ka dhanaa beesha Samaroon. Wargadoog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ogolaaday casuumaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay nagu soo korrinta ku guda jiro timinta Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay taliya Gaylac oo ahaa taliyihii hogaaminayey ciidamadii Badbaado Qaran, waxaana Farmaajo uu sheegay in xilliga laga maarmaan ay tahay in la bilaabo Badbaado Qaran oo markaa uu maalgelinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Kulanka Gaylac iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay inuu ahaa kulan qarsoodi ah, waxaana uu ku soo aaday xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka wado ololo xoogan oo ku aadan dib u doorashada ama doorashada soo socota uu qorsheynayo Farmaajo dib loogu doorto. Kulankan uu la qaatay Farmaajo Gaylac ayaa waxaa la sheegay inuu ka dalbaday in Badbaado Qaran lagu dhawaaqo, taasoo uu maalgelinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana Badbaado Qaran la sheegay in markaa xarumo ay ka dhigan doonaan degmada Daynayla iyo sidoo kale meel u dhow Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Gaylac kulankooda uu kusoo aadayay xilli uu dib u dhacay kulankii mucaaradka magaalada Kismaayo lagu ballansanaa, waxaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqaya Badbaado Qaran uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in dhaqaale, lacag iyo sidoo kale hub u ballanqaaday Badbaado Qaran, waxaana taliyo looga dhigay taliye Gaylac oo xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sugnaa Villa Soomaaliya ahaa taliyihii hogaaminayay ciidamada Badbaado Qaran. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga dalka guud ahaan Gaylac laga dhigi doono taliyaha ciidamada haddii uu ku dhawaaqo Badbaado Qaran oo lagu soo abjarayo Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha haatan talada haya Soomaaliya. Kulankan oo saacado qaatay ayaa la sheegay in la isku afgartay in Badbaado Qaran la dhiso, taasoo uu garwaday uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana taliyo looga dhigay taliyo Gaylac. Gaylac waxaa la sheegay in la siiyey dhaqaale iyo lacag markaasi Farmaajo uga timid, waxaana la sheegay in dhaqaalaha iyo lacagta lagu maalgelinayo ciidamada Badbaado Qaran oo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda lagu dhawaaqayo, kuwaasoo ka howlgalaya gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka wado kulmo xoogan oo lagu doonayo in guud ahaan markaasi lagu soo afjiro ama dib loogu doorto doorashada soo socota ka dhacaysa dalka, waxaana loolan adagu kula jiraa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Badbaado Qaran lagu dhawaaqo, waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan uu doonayo in xaaladda dalka ay gasho jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya laga soo saaro madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sidii isaga horey loogu sameeyey. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Farmaajo uu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ku waday saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo la qaadanayay qeybaha kala duwan bulshada iyo siyaasiyiinta qaar oo sheegay in garab uu kaga raadinayo sidii dib loogu dooran lahaa. Wuxuu warar kusoo goran warka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaal gareem xasanid. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa Boocame ayaa waxay fariin hanjabaada u direen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Lugatuur, waxaana ciidamadu ay sheegeen in haddii Ilyas uu soo caga dhigto deegaanadaas guud ahaan ay xabsiga Laascaanood ay ku soo xirayaan. Ciidamada socday lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka waday magaalada Boocame ayaa sheegay in guud ahaan qof taageeraya.
Elias Lugatoor aan lagu arki karin magaalada, taasoo ka dhigan in xilligan ciidamadu ay doonayeen in dhammaan deegaanada ka maqan ama deegaanada xad kale leh Puntland ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena amnigoodii ay difaacaan. Elias Lugatoor oo isku dayayey in ciidamo uu geeyo Boocame ayaa la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wargeliyeen in Elias Lugatoor uusan soo caga dhigin karin deegaanadaas, haddii uu yimaadana uu la kulmi doono tallaabo adag iyo sidoo kale jawaab u qalanto, waa sida ay sheegeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Boocame. Magaalada Boocame waxaa laga dareemaya u diyaargarow xoogan iyo sidoo kale abaabul ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ku aadan, waxaana ciidamadu ay sheegeen in Boocame ay u joogeen gacanta ay kusoo dhigaan Elias Lugatoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa horey u dalbaday in Elias Lugatoor loogu geeyo Laascaanood, waxaana ciidamadan ay ku tali jiraan sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor oo la sheegay in xasalad iyo fawdo ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lugatoor ayaa la sheegay in ciidamuhu hogaaminaya, sidoo kalena abaabulkooda uu lahaa guud ahaan laga saaray deegaanadaasi, kuwaasoo ay saareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in geeri ay ka xigaan in Elias Lugatoor uu soo caga dhigto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah ciidamada Elias Lugatoor iyo sidoo kale kuwa markaa taageerayey, kuwaasoo guud ahaan laga saaray Boocame, waxaana la sheegay in Boocame amnigeedu ay la wareegeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Elias Lugatoor ayaa bilo ka hor waxa uu sheegay in Boocame uu geyn doono ciidamo ka tirsan Puntland, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu markaa doonayey in Boocame uu kula wareego, balse awoodda ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay in Boocame uu soo gaaro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor. Lugatoor ayaa guud ahaan waxaa loo diray hanjabaad iyo fariin deg deg ah, waxaana la sheegay in bartiisa lagu toogan doono haddii uu soo caga dhigto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Amarkan ayaa la sheegay in uu bixiyey Firdhiye, taasoo kusoo beegmaysay iyadoo Firdhiye uu ku sugan yahay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaal laygare, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise iyo ciidamo uu wato ayaa kasoo baxay Saylac, waxaanay kusii jeedaan magaalada Boorame oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacaya dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ugaaska ayaa doonaya in buugga Ciise uu ka dhaco xafladiisa magaalada Boorame, waxaana uu wataa, sida la sheegay, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo uu doonayo inuu kula wareego magaalada Boorame. Ugaaska ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu markaa kasoo baxay Saylac isagoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu kusoo jeeda magaalada Saylac. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo beesha Ciise ka socda, kuwaasoo loo dhammaystiray hubka iyo gaadiidka, waxaana la sheegay in buugga beesha Ciise uu si xooga uu ku qabsan doono. Ugaaska ayaa wacad waxa uu ku maray in guud ahaan uusan ogolaan doonin in xasarad iyo fowdo laga abuuro deegaanada, sidoo kalena sor istaag lagu sameeyo bandhiga buugga beesha Ciise oo guud ahaan laga diiday Boorame. Ugaaska ayaa sheegay in xabad ay markaa hadli doonto oo ay gacan ka hadal ay samayn doonaan haddii bandhigii buugga beesha Ciise guud ahaan lagu sameeyo isor istaaga. Waxay warar kusoo kordhno wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaal laygaray. Mahadsanida. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa lagu casuumay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Farmaajo la sheegay in uu ka qaybgeli doono xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Farmaajo ayaa la sheegay in casuumaadaas uu u geeyey Firdhiye, sidoo kalena uu ka ogolaaday inuu kasoo qayb galo xafladdaas oo la sheegay in xilligan uu doonayo in guud ahaan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in guud ahaan uu ogolaaday in xafladaas uu ka qayb geli doono, sidoo kalena marka uu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in xilligan uu taageero uu ka helayo Firdhiye iyo sidoo kale dadka deegaanka, taasoo ku aadan sidii xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Loo siin lahaa ama codkooda ay u siin lahaayeen Farmaajo. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somalia TV, anigoo Maxamed Dhereya soo jeedina. Intaan ka kulmayno warkan warkiisa kale, sida ay nabadgelyo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid, muuqaal like garee, sidoo kale channel kusoo bir. Maxsanid.